Maanta waxaan u soconnay samaynta qorshaha 5ta sano ahayd ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha lagu hogaamin lahaa shantaas sano. Waa mustaqbalkiinii, waa doorkii aad ku lahaydeen dhallinyarnimo inaad ka qaadataan. Annaguna waxaa waajib nagu ah inaan inii keenno nidhaaho baahiyaha aada leedihiin siday u kala mudan yihiin aan u kala horumarino, aan ka doodno, mudnaanta aan siino midba midka uu ka muhiimsan yahay. Shantaas sano ee soo socota wasaaradda waxaa lagu hagi doonaa waxaa maanta halkan aad kaga doodaysaan hadduu Alla idhaahdo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba iniga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aqoontu ay ku jirto aada uga doodaysaan ama saaka halkii aad fadhiisateen ilaa iminka aad u taagan tihiin. Waa mustaqbalkii nolosheenna, waa mustaqbalkii dhalinyarada. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inta badan waxaa loo fahmay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xagga ciyaaraha loo fahmo, inta badan ahmiyadda waxaa la siiyaa ciyaaraha, laakiin taatu ka duwan baa inaan inaku samayno laynaga rabaa. Inta aan nimidnayna culayska labaad waxaan saarnay xagga dhalinyarada. Halkan aan maanta joogno agaasimihii SOS baa inala jooga, waa youth centerkii dhalinyarada. Dhalinyar badan waa soo saaray, iminkana waxaan rabnaa oon rajaynaynaa hadduu Alla idhaah inaan dardar gelino intii uu awal soo saarayay in ka badan uu soo saaro, wixii uu u baahan yahay hadday qalabay noqoto iyo hadday shaqo noqotaba laga qabto hadduu Alla idhaah. Dhalinyaradu waa mustaqbalkii dalka, iyagaa la rabaa in maskaxdooda la tuujo oo ay waddankan u fikiraan. Iyagaa la rabaa in wakti la gasho oo ay waddankan horumar gaadhsiiyaan. Iyagaa la rabaa far kastoo la dhaqaajo inay hormuud ka ahaadaan iyagu. Dhalinyaradu waddan kastoo horumaraa wuxuu ku horumaray waa dhalinyaradiisa wanaagsan, maaha oday weyn ama cid kaloo meel uga timid ee horumar ma samayso. Shay kastoo la qaadaa waxa hormuud ka ah had iyo jeer waa dhalinyarada weeyaan. Marka doorkeeni inaan ka qaadanaa laynaga rabaa innakana siduu waddankeenani ku horumari lahaa, Burco siday ku wanaagsanaan lahayd, Burco siday horumar ku gaari lahayd, gobolkaa Burco siduu ku noqon lahaa gobol horumaray oo gobollada Somaliland la hiigsado siduu ku noqon lahaa. Waxaa laga rabaa dhalinyaradu inay isku tashadaan oo ay mid noqdaan oo had iyo jeer ay isku yimaadaan oy maskaxdooda tuujaan oo aqoonta ku jirta ay soo bandhigaan. Taa baa laynaga rabaa. Waxaan arkayaa dhalinyar badan oo aqoon-yahan oo maanta hareeraha iga fadhiya ama halkan jooga. Nasiibku wuxuu ii siiyey anigu rag badan oo halkan iga aqoon badan baa jooga. Wuxuu nasiib ii siiyey inaan wasiirkii wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha noqdo. Rag badan oo nasiibkaa helin inay jiraan baan ogahay. Marka waxaa laynaga rabaa inaan isku tashanno, waddankeenan aan hore u dhaqaajinaa laynaga rabaa. Doodan maanta aad ka doodaysayna aad iyo aad baan iniga mahad celinaynaa. Kala haataa mid uun baan ku darayaa oo maanta halkan aan fadhinay youth centerkan dee muddo badan buu soo shaqeeyey. Waxaan rajaynayaa in kalena inay Burco youth centero kale inay Burco yeelato hadduu Alla idhaahdo oo kan ka ballaaran hadduu Alla idhaahdo, waayo waa wuxuu ku dhex yaallaa waa Burcadii hore, waana cidhiidhi buu ku yahay dhalinyarada Burcana ma qaadi karo. Laakiin hadduu Alla idhaaho waxaan rajaynayaa xaafad kastoo Burco ka tirsan inay youth center yeelato, ay dhalinyaradu xirfadaha kala duwan ee farsamooyinka iyadana taaban u rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baan inaga mahad celinayaa soo dhaweyntiin iyo sida wanaagsan ee dooda maanta aad uga dhiibanayseen hawshan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.